Madaxweyne waanu ku joogno oonu ka midaysanahay fariintaa. Ka labaad, maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara, 30 sannadood gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic, 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowlad 60kiisu taga 91kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo waxa qabansanka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagna, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka asheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oonu dirnay Baanka Adduunka. Fariinta saddexaad waxaa weeye, maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbi ee mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go-aankooda iga xoro sharciyan. Taa waa arkaynaa, waana waa qabanayna wixii ay soo saareen, ma diidanin. Laakiin waxaa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caynkaas oo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka alla ogoleystay inay labadii keenaan ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafaan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsanno haddii Ilaahay balaada naga dulqaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay sabab loo soo celiyay nimanka. Waa sadee go- oo waxan wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda, talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay. Waa golaha waa ixtiraamaynaa, laakiin arrintaa talo ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo to xisbiyaalba. Waxaan uga mahadnaqay labada xisbi guddoomiyaashoodii la jooga arrintaa inaan maanta si dheer uga wada hadalnay, dantuna ay ku jirto inaanay noqon midi midi ku taag iyo ka ficiltana ku falceli. Xaaladda maanta aynu ku jirno ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa in la isku soo gaaro oo la yidhaha war maxaynu ka yeelna waxaas dhacay, oo qof ka tirsan lagu noqdo. Way ku mahadsan yihiin arrintaas. Si qaran baynu tala dambe uga yeelanaynaa oo la isugu noqonayaa. Golahana wuxuu ka mid yahay qaranka, tala dambaanu ka gaari doonaa.